Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waan salaamayaa. Maanta maalin cusub waaye yaa, maasha Allah, maalin Axad waaye, weekend waaye. Ilaahay Axad kheyr qabto, caafimaad iyo farxad waa talaha nooga dhigo, maasha Allah. Maanta videogan waa video aan in muddo ah rabay inaan soo geliyo oon soo duubo, laakiin maaragtay wax kale aan ku mashquulsanaa, maaragtay aan routinkeyga iyo wixii kaleeto ku mashquulsanaa, laakiin oo loo baahnaa videogan inaan kasoo duubo, maaragtay aan kasoo hadlo. Videogan wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha lagu garto qofka xasidka ah, calaamadaha lagu garto qofka xasidka ah ama qofka maaragtay noloshaada ka xun, wanaagaaga ka xun, calaamadaha lagu garto. Marka horta intaa aanan videogan maaragtay aan gudaha u gelin, waxaa idinka codsanaya haddaa maaragtay dadkii horta kulli ila jooga, idinka aada umahadsantihiin. Dadkii cusub oo igu soo biiri, magacayga Ubaxa la dhahaa, kusoo dhawaada channelkayga Ubax Channel. Waxaan maaragtay aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan dadkii hore ila joogay iyo dadkii maaragtay oo haddii cusub taaga maaragtay sida ii garab taagantiin, saa ii taageeraysan. Ilaahay khayr iyo maaragtay ajar xasanaad Allah idinka siiyo. Maaragtay aad aad baan maaragtay idinku mahad celinaya, aad aad baan maaragtay aan wallahi aan grateful u ahay dadkii igu xiran, maaragtay sidaa videoyaasha u fiirsataan, sidaa like igu saartaan, sidaa comment maaragtay oo maasha Allah oo qalbiga u fiican igu soo qortaan. Aad iyo aad umahadsanta dhammaantiin. Soo dhawaada dadka cusub igu soo biran, idinkana gacmo furan, qalbi wanaagsan, weji furan kusoo dhawaada. Maaragtay haddaa videoga maaragtay kusoo gaaro maaragtay oodan subscribe noo ahayn, please subscribe noo saar. Videoga haddaa ka heshiina maaragtay videoga like noo saara. Marka aaday muhiim noogu tahay like-ta. Marka aad iyo aad dhammaantiin aad kugu mahad celinaya wanaagiina iyo taageeradiina iyo wixiina kulli maaragtay aadna tustaan. Kheyr Allah idinku siiyo, adduunka keliya ma aha, adduun iyo aakhiro waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, allahuma aamiin. Marka videogana maanta kale calaamadaha lagu garto horta dadka xaasidiinta ah aan maanta idin sheegayaa. Hal qof ay noqon karaan, dad badan noqon karaan, waxay noqon karaanba. Laga yaabo noloshaada inay ku jiraan, maaragtay asxaabtaada kamid yihiin, dariskaa kamid waxay noqdaan. Calaamadaha lagu garto dadka xaasidiinta ah, calaamad badan baa horta lagu gartaa. Qofkii aqli leh oo maskax leh calaamad badan lagu gartaa, laakiin halka calaamad oo ugu weyn oo is dhihi karo qof kasta oo aqli leh, da' kasta uu jiro, waa fahmi karaa, waxaa waaye dadka xaasidiinta ah horta kow dad oo waxaa waaye jecleen in qof ay arkaan qof kaleeto wanaagiisa, wuxuu rabaa ha noqdo. Anigu lacag iyo material ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaa shakhsiyaddu Ilaahay kuu dhaliyey qofka. Dadka xaasidiinta waxyaabaha lagu garto waxaa waaye quuriwaa wax la dhahay qabaan, wax kuuma quurahayo. Xataa waxaa laga yaabaa iyaga inay maaragtay ay laga yaaba inay maaragtay hadday noqoto xoolo adduun iyo maaragtay beenbeenta adduunka maaragtay inay kaaga fiican yihiin ama kaaga rumsan laga yaabo, laakiin shakhsiyadda oo adiga aad leedahay, wanaagii kaleeto oo Ilaahay kuu dhaliyey, dabeecad noqotaa, maaragtay dhaqan kaleeto noqotaa, maaragtay naxariista oo Ilaahay kusii noqotaa, yacni qalbiga wanaagsan Ilaahay kusii noqotaa, quuriwaa wax la dhahey qabaan, kuuma quuraayin. Wax kasta Ilaahu intaas ilaa wanaaga oo Ilaahay ku siiyey kuuma quuraayeen, iyadoo dadkii dhan ujeedaan wanaagaagii oo maaragtay oo oy dhahayaan qofkan maasha Allah qof fiican waa kan waaye. Dadkii waxay ku sameynayaan wax la dhaho indhaha dhana ka daboolaan, dhagaha dhana ka xiraayiin. Iyaga ma ogiye ma rabaan in la amaano, iyaga ma ogiye ma rabaan in wanaagga loo sheego, iyaga ma ogiye ma rabaan inay maarata horumar gaaraan, iyaga ma ogiye ma rabaan in qof kaleeto wanaagiisa ay dadka kale arkaan, ma rabaan. Laakiin waa kusoo celinaa, ma ka hadlaya xoolo adduun, waxaan ka hadlaya yani shakhsiyadda Ilaahay. Qof walba shakhsiyad gooni uu leeyahay oo Ilaahay u uumay. Shakhsiyadaadii adiga Ilaahay kuu uumay ma rabaan in xataa maaragtay oo wax yar oo wanaag laga sheego ma rabaan. Maanta haddii maaragtay qof kaleeto, laba qofaa maaragtay wada sheekaysanayso, qof kamid ah wuxuu dhahayaa qofkaneeto maaragtay wallahi maasha Allah qofkan qof fiican waa, wallahi maasha Allah kan waay waxa kan. Qofkii xasidkahaa uu soo booda wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, yaa kuu sheegay waxaas adi? War waxaasoo dhan waxa waaye been been. Yacni qofkan waxaana ku arkayso dhanba waxuu iska dhigdhigooyo waay, oo wuxuu iska dhigooyo shakhsiyadaas ma lahanbaba qofkan ma balahabo. Wanaagaasa ugu jeedid waa been, waxa waaye performance waaye, waa wuxuu soo qofkan iska dhigdhigaayo, waa wuxuu dadka iskaga gadaayo, waa wuxuu dadka soo jiidanayo, wuxuu u dhashay malaha. Haddii qofkaasaa dhahaya, waxaa laga yaaba inuu ku aqoonin, waxaa laga yaabaa qof ay iyaga iska saayeen inaa adi ka saysid, waxaa laga yaabaa inuu asaga ku kasayninba oo dabeecayan ku kasayn, meel kula soo korin, safar kula gelin. Ilaa waxaa jirto waxaa jirto oo quote jirto oo maaragtay oo laga soo wariyey asxaabaha mid kamid ah, hadda waa qalbigan ku jiro.
Uu dhahay, qof mataqaanid ilaa aad safar la gashid, ilaa aad maaragtay business la samaysid, ilaa aad maaragtay meel kula nooleed, ma kasaysid qofkaas. Dadka waxyaabaha lagu barto waxaa waa inaad safar la gashid, inaad business idin dhex maro oo wax business aad dhex martay qofkaas. Mar haddii wax idin dhex maraan business jaa, qofka dabeecadiisii wixiisa dhan baranaysaa oo ogaanaysaa. Iyo inaad meel kula noosho qofka, yani meel sida walaalaha camal meel isla soo korteen oo maarata kusoo isla soo korteen ilaa yaraantiin, inta maanta dhaltay ilaa hadda soo korteen. Marka qofkaanba ku dhahooyaba qofkaan may wuxuu diidaa qofkaan maaragta wanaagiisii iyo dadka kala arkayiin iyo maaragta dabeecadiisa wanaagsaneed iyo deganaantiisa wixiisa dhan qofku arkooyo, uu diidan yahay in dhanba maaragta wanaagiisa la sheego. May wax yar haddii qofka kaa sheego oo dhowr bismillah si camal, qofkaanita anaga wax xumaan oo kama arkoonin, qof wanaagsan waayo, qof kusan waayo. Maya, maya, qofkaanita waa iska dhidhigoya. Waxaan yacni shakhsiyadaadii dhan, wanaagu Ilaahay ku siiyey, wixii oo dhan, sidaa u dhalatay, sidii waalidkaa kugu soo koriyey, sidii adiga aad teedoo dhan uu qofkaas inkiraya, uu xaqiraya. Yani waxaa la dhahaa quuriwaa, waa xaqiraya. Ma rabo inuu haba yaraatee wanaag intaas la eg laga sheego. Wuxuu rabaa qofkaas ama dadkaas 24-ka saac xumaantaada le in la sheego, xumaantaada le in laga hadlo. Haye, qofkaas xasadkaa waxa uu maarata uu ku dadaalayaa xumaantaada inuu raadiyo. Qofka xasadkaa ha ka yaabin, yacni waxaan ku dhahay cagta cagta kuu saaraya, kaama haraayo. Wuxuu raadinayaa haba yaraatee intaas in la eg oo xumaan ah inuu kugu soo qabto, uu dadka tuso, dhaho qofkaa ma jeeda shalay ammaanaysi oo dhehaysa saan wa saan wa intaan wa. Hadda qof bini aadam taa qalad yara kaa dhici karo, wax yara maaragtay aa maaragtay oo maaragtay adig wax micno lahayn maaragtay oo aad wax oo qalad yar intii buu maaragtay uu dadka u keenaa. Marka fiiri, waa kaas, ani maxaa idin dhahay, waa kaas. Yacni waxaan ka wadaa qofka xasidka ah wanaag intaas la eg markuu quuraayo, shaydaanka maaragtay siduu u shaqeeya maaragtay uu shaydaanka Ilaah buu balan la galay. Wuxuu dhahay, keligay naar ma galaayo aniga, balan waay addoomahaaga dadkaaga dhan inaan soo wada maaragtay soo wada aruursado oo naarta ila galaan. Qofka xasidka ahna waa tabta shaydaanka u shaqeeyo u shaqeeya asna. Ma nasto, ma harsado, ma hoydo. War waxaan ku dhahay every single minute wuxuu ku fikirayaa qofkaas uu necab yahay oo xasad ku yahay in ma aragtay uu qofkaas isaga dhan baabi'iyo oo noloshiisii. Wuxuu ku dadaalayaa si qof bini aadam ah haba yaraatee usan u rumaysanin. Xataa qofkaas xasidkaa wuxuu samaynayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof beenlow. Wuxuu dhahay qofkan beenlow waay, been ma ogiyo run intaas leegma yaqaano. Waxaa laga yaabaa asaga dadkaas ayaga xaasidiinta ah inay beenta iyaga yacni sida biyaha loo cabo, marka oon ku qabta biya cabe moo oo markaa baahatan cun guriga cunay, sida wasaaqada loo quto loo cuno ay beenta yani u sameeyaan. Laakiin adigii xasadka ay kugu yihiin oo ku necab yihiin ee waxay kaa dhigayiin qof beenlow ah. Ummadda dhan waxay ka dhadhacsiinaa inaad beenlow tahay, inaan qof la aamini kara aadan ahayn, inaadan qof maaragtay oo lagu tashan kara aadna ahayn, oo maaragtay oo adi qof been calaa kulli xaal qof beenlow ah. Yani qof haddaa aniga hadda dadka igu xiran waa dad Soomaaliya, af Soomaaliya ku hadla oo dad muslimiin ah waaye. Yacni beenta dhibaatooyinka ay leedahay iyo beenta waa xaaraan. Yani ma dhahayo qof bini aadan oo been adduunka sheegana ma jirto. Bini aadan markaa tahay, xataa dadka yani waxaa been sheego oo yani aan isdhehin qofkan been yani bini aadan waxaba yaraatay aad been yar mar uu noloshaada waa kaa dhici been, wax yarkoo wax waa kaa fakanaa. Laakiin qof la dhahay qofkaas afkiisa waxa kasoo baxaya dhan waa been, haddii maaragtay oo adiga dhanba noloshaada lagu dhaho, adiga dhanba noloshaada lagu dhaho been ma ogi, wax run haba yaraatay weligaa alaasaa u dhalta ma aadan sheegin. Xataa hooyadaa ku dhashay sama ku dhihi karto oo ku dhashay, ku og waxaa tahay, kusoo korisay. Yani adduunka qof Ilaahayba maba abuurinba qof asaga dhan booda xun. Ilaahay ummadiisa ma abuurin qof asaga dhan fiican oo maaragtay asaga dhan perfecta ma abuurin. Ilaahay asaga unbaa perfecta ah. Addoomaha anaga addoomihiisa waa qaldameena, qaladaa naga dhacayo, maaragtay gafaa la sameyna, wax waa la sameynaa. Laakiin qof asaga dhanba dhinac kasta ka xun Ilaahay ma abuurin. Ilahay maba abuurinbo. Qofkan markuu dhinac ku xun yahay, dhinac ku fiican yahay. Ilaahay maba abuurin qof asaga dhanba wada xunbo. Marka dadka xaasadiinta waxay kaa dhigayeen in completely adiga dhanba qof bini aadam aadan ahayn, qof la aamini kara inaadan ahayn, qof lagu tashan kara inaadan ahayn, qof aad tahay ma aragtay oo gebigiisaba baaba'san oo been ma ogi. Horta been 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 waayo ku dhahayn ummadana. Waxaa waaye qofka xasidka ah calaamadaha kale lagu garto waxaa horta calaamad badan aan idiin sheegay, laakiin quuriwaaga ugu weyn. Ma maqli karaan wax yaroo wanaag ah, kaama maqli karaan wax yaroo wanaag. Haddii lagu arko kula maasha Allah qofkaaneeto heerkaas u gaara ama waxaan ku leeyahay been waaye, waxba kama jiraan.
Qofkaas xasidka ama dadka xasidiinta waxay rabaan ayagoon in la aamino, iyaga uun ma aragtay, maxaa la wax kastoo wanaag iyaga uun ay leeyihiin, oo qofka kale biniaadanka kaleeto uusan biniaadanka, xataa qofka adduunka ugu xun, yacni adduunka qofka ugu xun oo yacni dad soo didilay oo adduun soo dhacay oo yacni adduunka dhan ugu xun, yacni wuxuu gaari karaa heer uu qofka biniaadanka xataa isoo bedelo, istoosiyo, ishagaajiyo, yacni Ilaahay soo hanuuniyo, hanuunku may maba isbedeli kartid, wax ma qabsan kartid heerkaas. Maanta waxa wanaag oo dadka u jeedaan oo dhan oo adiga ay dadka kale u jeedaan, iyaga waxay leeyihin may, ma jiraan. Dadkii dhan ba indhaha wada daboolayaan, brainwash ku sameynaya. Waxay leeyihin waxaas ma jira, waxaan been waay, qofkaan waa iska yeelyeelooya, qofkaan maarata waxaan waa iska dhidhigooya. Soomaalida waxay dhahdaa laba socod talaab, maxaa dhihi jira, laafi aadan lahayn laba tilaab lama gaartid. Hooyada xitaa waa dhihi jirta, wallah ilaa naxariista. Marka waxaa waaye, maanta haddii qof uu iska dhigo qof jiis ahaa oo lugta yani oo dhib ugu dhacay, yani oo jiiska yani maka wada, yani qof lugta dhib ugu dhacay oo maarata khatar Ilahay ku dhacday, hadduu isku dayo ka war inuu caadi u socdo, laba tilaab markuu qaado, marka saddexaad lugtiisii oo dhaawac ahaa baa soo bixi, jiisnimada soo bixi. Qofkii lugtii asagoo ka dhutala isla markii is arka waa silmaama, waa lagu silmaama. Marka qof adduunka ma jiraa oo wuxuusan ahayn iska dhigaayo, oo dhaqan uusan lahayn iska dhigaayo, oo dabeicadu ahayn lasoo baxaayo, oo 24/7 leeyahay, oo 24 wuxuusan ahayn iska dhigaayo? Muxuu ka faa'iida qofkaas? Bal hadda idinka daawanaya, maxaa qofkaas muxuu ka faa'iida is dhigi kartaa? Yacni heer maba qofkaas, yacni markuu qofka wuxuusan ahayn iska dhigdhigo, iska dhigdhigo, iska dhigdhigo, aakhirka qofkaas shakhsiyadda rasmiga uu ahaa banaanka soo bixi. Qofkan xaasidka asagii wuxuu ahaa ama asaga wuxuu yahay buu qofkan kaleeto oo iska miskiinka ah ya uu dusha ka saarooya. Asagii baa maaragtay, ma maqli jirta dadka beenta badan, qof kasta inuu been sheego umaleeyaan, qofka tuuga qof walba inuu tuugiyo umaleeyaa, qofka sinaysta qof walba inuu sinaysta umaleeyaa, qofka oo wax kasta xun sameeyay asaga inuu qof walba inuu sameeyo umaleeyaa. Marka waxaa waaye, adiga qof kasta oo xun, qof oo yani xataa dadka dila oo dadka dhaca oo waxaa dadka xooga yaa dadka xunxun, qof kasta waxay umaleeyaan saas inuu yahay. Iyagana waxay iyaga sameynooyin waxay isdhahayan wax iska caadi waaye, qof kasta waa sameyn karaa, laakiin adiga waxaas ceebay kugu tahayba. Marka dadkan xaasidiinta ah beenta wax sheegoo iyaga laga yaaba inay yihiin, waxa xumaato sameynoo iyaga waaye, waxa wax xun sameynoo iyaga waaye. Haddana ma rabaan dadka inay ogaadaan iyaga qaladkooda. Adiga abay dadka kugu soo falaashayin, adiga abay maarata dadka kugu diraayin, adiga abay waxay ka dhigan bas kuuma quurooyin wanaagan Ilaah kuu dhalay iyo dabeecadan iyo adduunka macni waxaan iyo qofkan shakhsiyadan aad tahay kuuma quurayo. Qofka xasidka ah wuxuu ku dadaalaa wax kasta oo wanaag aad leedahay inuu xaqiro, uu dadka ka indha tiro, uu dadka ka dhaga tiro, uu dhaho qofkaaneeta waxaa waaye qof xun waaye, waxaan waa qofkan waa iska dhidhigooya, been waa. Dadkii dhanba hadda ku wada jira hal maa, laba maa, saddex oo ku dhaho qofkan qof fiican waa, qofkan qof wanaagsan waaye. Qofaa taqaanaa laga yaabo adiga aad aad u taqaanid oo maarata garanaysid in oo maarata oo muddo xataa dheero taqaanid oo qofkeeda wanaag ku ogeyd oo weligaa wax ceebaad ku maqlan, weligaa wax maqlan ayaa qof kalaan ku dhahayo qofkii ammaan waxay leedahay qofkan maasha Allah walaa bila waa kana kan. Qofkii maarata u tagaysa waxaa leedahay fiiri qofkaas ita waxaas uu sheegaya ama waxaas uu maaragtay aad ka arkaysid wax ka jira male, waa been. Qofkii oo taqaanid heblaaye ama hebel aheyd ayuu maaragtay wuxuu kaaga dhigayaa qof cusub oodan weligaa Allaha arkin. Qofkii oo dhan baad gadaal gadaal u istaag, qofkii aad geesgees u fiirinay, waxaa dhahaysaa qofkan qofkii aqaani maaho, sidee wax u jiraan? Hadda weligaad adigii intaas qofkaa taqaanay waxaadan ku arkin, waxaadan ku maqlin baa lagaaga sheegay. Marka qofkii aqli leh waxa waa fahmaya, wuxuu leeyahay qofkan aniga inta aan aqaanay ma inta aan ugu jeedo wanaag baan ugu jeedaan, waxaan laga sheegoy maxaa waay? Qofkii aqli marka wuxuu sameynaa waa baaritaan uu sameynaa qofkii inuu daba maaragtay waxaan bal qofkaa lagu sheegaya inay runta ile bini aadanka waxaa wax kasta ka suurtagal ahee, bal kaale maaragtay ilaa waxaad indhaha ku arkin, dhagaha ku maqlan, qof kuu sheegay inaad qofkii aad yani tiraaho waa run qofkan wuxuu ku hadda dadka waxaa waaye qofka xasidka haddana calaamadaha kale waxaa waaye dadku ku falaashaa, waxaadan ahayn buu kaa dhigayaa. Social media haddaa qabto, social mediakaagii oo laga yaabo inaad wax maaragtay aad sida hadda ama TikTok haddaa qabtid, Instagram ama Facebook wax qabtay, dadkii adiga ku raacsanaa oo follow ku ahay oo qofkii uu follow gareynaa, dadkii follow gareynaayeen. Hadda qofkaas xasadka keligiisna maaha, dad baa la shaqeeyo ama lacag ha soo siiyo qofkan oo maaragtay lacag intuu siiyo uu dhaho kaalaya qofkaaniita maaragtay lacagaan siinayaaye soo caaya ama soosaan soo dhaha. Social mediakaasaad dadkii follow yaashaada ku ahay al follow gareeya, lagu diraa le qofkaaniito ha aaminin, waxba ha ka dhegeysan, qofkaan been waleeyo waay, qofkaan saan waay, qofka kan adigan Allaha Allah ka tahay.
Shakhsiyadaada rasmiga iska wata, tii dabeecadda Ilaah kugu wataa iska wadataa, danahaaga iska raacsanaysaa, waxaa ku mashquulsantaa reerkaaga. Haddaa single tahay, noloshaada iyo adduunkaaga waxaaga ku mashquulsan tahay. Haddaa qof shaqeynaa tahay, adduunkaaga ku mashquulsan. Haddaa qof xaas tahay ama nin ama naag ama reerle, dad reerahaaga adduunkaaga ku mashquulsan tahay, waxaasba kuma jirta. Laakiin dadkan xaasadiinta ah ee kugu maqan, iyaga shaqadooda waxaa waaye adiga inay ummadda kugu diraan, ummadda kugu falaashaan, ummadda ay kaaga dhigaan qof xun oo lagu yacni baaba'san oo ba'ita wuxuusan ahayn ay lahayn, inay ummadda kugu diraan oo beelow ah. Xaasidnimada asaga qofkaa ku jirta, adugu wuxuu dhaha qofkaana xas, adigana waxaad ka xasdaysid iyo qofkaas waxaa ka og tahay. Laga yaabo xataa haddaad taqaanid, xataa aadan waxba xasdaynin oo danaha ku mashquulsanta oo faraha ku mashquulsanta, inta qofkaas dhib sameynayo kugu sameynayo aadan ku sameynaynin. Xataa qofka xaasad heer wuxuu gaaraa xataa markuu dadka kale xataa ay aamini waayeen oo dhahaan, "War anaga qofkaan wanaag lagu jira wax kale," in ay xataa heer wuxuu gaaraan qof kiisas badan noocaasna waa la arkay, in uu xataa qofkaasito uu xataa uu authority uu kugu diro, authority inta lagu colo dhaho qofkaaneeto ama qofkaaseeto ama ninkaas ama naagtaas ama kan saasaa saasoo hala ogaado, oo maaragtay authority xataa kugu falaasho. Not only dad kale caadiga ahaa authority kugu falaasho, authority ee maaragtay ii sheeg maxaa la dhihi jiray, ay maaragtay ay si kale ku arkaan oo si kale kuu fiiraan oo si kale ku yacni ay dhahaan maxaa. Marka waxaa waaye qofkan asaga goal waa hal goal uu leeyahay. Qofka xasidka ah goalka uu leeyahay waxaa waaye adiga uu xasad kugu yahay ama dadka xasad kugu ah adiga xasad kugu yihiin inay noloshaada baabi'iyaan oo qof bini aadamku xataa heer waxay gaaraan dadka xasadiinta familkaaga xataa inay kugu diraan, xataa hadday si kale oo maaragtay hadal iyo wax kugu diri waayaan, because familkaaga waa ku yaqaana adiga qofkaa tahay mogta. Qof kale oo markuu banaanka oo adig wax kaa xun kaaga sheegaa, war maxaa kartaa lee, aniga qofkaaneeto walaashay waa ama walaalkay waa anuu ila dhashay ama hooyaday waa ama kan waaye, qofka si kugu aamino adagta. Laakiin sixir waxa la dhahaa la sameynaa, dadkiibaa waxaa lagu sameynaa brainwash oo nooc sixir ah, oo xataa waxaa arkaysa reerkaagii oo sixir inta la kala dhex dhigay, dadkii shalay isku fiicnay oo khilaaf meelu jirin iyo waxu meel u socda laka siinin iyo balaayun afraa sacun reerkaaga aad ku kala go'daan. Waxaa waaye qofkan xasadka ama dadka xaasidinta iyo goalkooda waxaa waaye inaad meel cidla soo istaagtid oo keligaa noqotid, oo maxaa la ummadda lagugu diro, asxaabtaada lagugu diro, oo dadkii waxtaa kula dhashay ama ku dhaleen lagugu diro, oo qof kasta lagugu diro. Haddii xatii hadal lagaaga maarata lagugu diri waayo, sixir iyo banaayo iyo shaydaamo lagu soo diro, qof dadkaa ay ku arki waayaan. Yani waxyaabahaas way dhacdaa social media, yani waxyaaba dhaca waaye oo lagu arkay dad badan oo saas lagu sameeyey. Dadkaa lagu soo falaashaa, dadkiya waxaa lagaaga dhigaa yani ummadii dhan, yani waxay ku arkaan tuko cambaar lema maqashaday, tuko cambaar, dadka dhan wax geesgees kuu fiirinaa, dadka dhan waa yaabiin. Adigana qof iska caadi ataa, qofkan wuxuu walaaqanayo dhibaatada uu sameynaa ma sameynaysid, xataa authoritykan uu kuu diray ma ku diraysid, ma wacaysid, ma taqaan. Laga yaaba inaad aqoon qofkan. Qofka markuu ku dhibaato ku geysan oo taqaan, waa dacwoonaya, waa dacweynaya. Laakiin qofkii haddaad aqoon, intee ka dacwoonaya? Sheeg. Waa ummadda dhan lagu soo falaashaa social media, ummadda lagu soo falaashaa, dadkaagii asxaabtaadii baa lagugu dirayaa. Xataa haddii hadal lagu diri waayo, sixir iyo balaayaa la sameynaa iyo balaaya lagu kala goynaa dadkii adoo waxba ka sameyn. Waxaa arkaysaa nin walba gufur ku taagan, nin walba bacarisay, waxna ma ka sameyn. Adiga Ilaah baa kugu og qof aad wax ka samaysay male. Adiga waxaaba tahayba qof nolosheeda ku mashquulsan ama noloshiisa ku mashquulsan oo danihiisa raacanayo, oo wax ma aragtay qofkan inta uu dhibaato uu sameynayo oon adiga ku jirin. Xataa qofka xaasidka heerka uu gaaraya inuu been kaa sheego oo dhaho qofkan ama waa aqaanaa asxaabteeda waay, ama waa qaraabaa nahay, ama habarteeda ama eedan, been intaas wuxuu rabaa qofkaas xasidka in la rumaysto. Wala maanta haddaa aniga aan dhaho dadka aniga asxaabteeda aniga asxaab ilaa haddaa maanta qof wax ka sheego ama iyaga waxay sheegaan, waa la rumaysanaa, because dadka isku kaa yaqaana, isku kaa og, oo waa dadkan intaas asxaab ahaayeen, waa run, qofka waxa laga sheegaa waa run. Laakiin qof aan aniga aqoonin ama aniga aan ka seenin, aniga haddaan wax ka sheegay ka waran oo dhaho qofkan saan waay, saan waay, saan waay, qofka xasadka ah buu kugu been abuuranaa, beenuu kaa sheegaa. Qofka xasadka wax kale iska dhaafay, si uu xataa haddii aad taqaanin oo qofkaas iska goysid xataa yaa oo noloshaa ka goysid, qofkaas wuxuu sameynaa, maxaa la dhahaa, wuxuu kugu sameynaa spy, waa ku spy gareynaa, waa ku stalk gareynaa, waa dad ku follow gareeyo kugu soo diraa nolosha, because qofkaas wuxuu rabaa isaga noloshaada inuu every details ka ogaado, wax walba oo kugu soo kordho, wax walba oo samaynaysid, meel walba aadaysid, noloshaadu rabaa inuu saa ugu socdo, saa u haysto control. Waxa dhaha jiro manipulation kugu sameynaa, gaslight. Yani gaslight waa ka siisay manipulation af Soomaali. Manipulation waxaa malaynaa wax la bedela miya af Soomaali la bedelo waa malaynaa iyo gaslight. Yani wuxuu sameynaa qofkan, because qofkan nolosha kuma quurayo qofkan, yani xataa adoo waxba haysanin oo yani noloshaada iska basic, iska caadi, waxba haysan, kuma quurayo.
Markuu qoora qofkaas waxaa laga yaabaa macni yani inuu nolol maaragtay xun inuu ku jiro, ama inuu maaragtay uu bad marriage soo maray ama bad marriage ku jiro. Markuu ku arka adigoo marriagekaaga fiican yahay oo ninkaaga ku jecel yahay oo ilmaha ku jecel yihiin oo reerkiina yani familkaa ka dhalatay xiriir fiican leetahay, wuxuu sameynaa qofkaas sidii uu every person adig ku dhow saa kugu kala kaxayn lahaa. Ma rabo, because asaga qofkan ya maxaa dhihi jiray wix inta wanaaga haystada ma haysto, wanaaga oo Ilaahay ku dhaliyey, naxariistii iyo qalbiga wanaagsan ku dhaliyay ma haysto. Asaga waa is ogyahay wuxuu yahay mogta, laakiin dadka kaleeto wuxuu tusooyaa, wuxuu u sheegaya inuu asaga qof fiican yahay. Weli ma aragta weligaa qof maku dhahay social media maku soo follow garaya ama xataa caadi life qof makuu dhahay, "Fiiri, wallahi yani xanta waa ogahay, dembi waaye, yani backbiting is not allowed in Islam is but like I have to tell you the truth, qofkan saan waaye." Asaga qofkan wuxuu ku sheegayo oo yani xumaan uu ku sheegayo, xumaantii xumaan ku sheego, laakiin xumaantii qofka uu ku sheego asaga waa sameynaya. Backbitingkii wixii dhan xumaan oo dhan yani oo maaragtay oo qof islaam xataa maaragtay in uu xaaraam ay ka tahay u sameyn, laakiin wixii buu asaga qofka xalaashanaa. Wuxuu dhaha, "Maya, saan waaye, maaragtay diinta waxay ogoshaa in maaragtay wixii iska qabto, kan waayo, kan waayo, kan." Diinta islaamka waxay ogoshaa xataa qofka hadduu qurux badan yahay, uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay, xataa asaa hortiisa haddaadan ka dhihin oo gadaashiisa ka dhahday xataa, "Heblaayo waa qurux," xan waayo. Qofkiina u sheegtid waa hebel waa fiican yahay, qofkiina u sheegtid gadaasha. Bal wanaagii ah qof ka sheegtaa bal dhahay qofka hortiisa ka sheeg, gadaashiisa hadday ka sheegta xataa ma fiicno. Maxay kulanta qofka xumaan gadaashiisa ka sheegtay? Qofka xasidka yani waxaan idiin sheegay calaamadaha qofka xasidka. Videogan waa dheeraaday, raali ahaada, laakiin wallahi videogan ka faa'iidaysta. Waxyaabo laga yaabo dadka hadda aan ka hadlaa noloshaada inay ku jiraan inaad taqaanid. Waxaa waa wax ida anfacaya waaye. Aniga waxa aan sheego ama wax aan igu soo dhacay oo aniga lagu soo experience ama qof waxa dad aqaano aniga ku dhacay, waa wax been oo meelaha aan kasoo qaatay ama story internet ku jirto meelaha aniga kasoo bixiyo ma aha oon dib usoo sheegay. Wax genuine stories ama aniga qabsada ama qof aan kasaayo ku dhacday waay. Marka waxa waaye waa dheeraad, raali ahaada video, laakiin wallahi ka faa'iidaysta, asxaabiin ula sheegaraya please, because dad badan oo dhibanaa jiro oo calaamadaha aan sheego aan aqoonin oo dadka u maleynaya inay maarata wanaag yihiin ama maaragtay oo dhibanaa jiro si uga faa'iidaystaan. Marka waxaa waaye dadka xaasidiinta calaamo badan lagu sameeyo. Calaamada in sheego hadda ku hadda aan ka hadli waayo. Midda labaad, dadka xaasidiinta ah waxay sameeyaan noloshaada marka adiga aad ogaato qofka inuu xasku ama dadka xaasidiin ku yihiin oo noloshaada adiga aad ka xirxirto, wixii kaloo banaanka yaalo la iska arkaayo waa goon, laakiin wixii kaloo adiga qaas ku ah, private ku qof walba private uu leeyahay, qof walba wax qaas uu leeyahay, qof walbaba wuxuu jecel yahay muufkiisa iyo wixii horumar uu rabo inuu qarsado, ya wixiisa uu qarsado. Adduunka hadda waa xumaaday, ya waa xasadkaa batay, waa ishaa badatay. Dadka qofka xasadka wuxuu isku dayaa markuu ku arko inaad noloshaada ka qarqarsanaysid oo waxaa ka qarsanaysid oo privatekaaga oo aad maarata, wuxuu isku dayaa in uu extra sameeyo. Oo maxaa waaye? Taleefankaaga duu markaa hoysan taleefanada intuu soo helo, spy kugu soo taleefankaaga galo, xag ku sameey emailadaada iyo taleefanadaada in si uu conversationadaada u dhageysto. Marka waxaa arkaysaa ya conversation adi iyo ninkaageeda dhex maray ama qofka guriga soo joogtan ama ilmahaageeda dhex maray oo maanta yacni aadan xataa asxaabtaada kuu dhow ya aadan ula share garin oo adiga gurigaaga dhexdiisa wax ka dhacay oo yani aad ama adiga ninkaagu sheekaysan ama adiga ninkaagu murmaayo, ilaa nin iyo naag isqaba qasab carab ilkaa isku dhow mar isqaniina, adoo xataa xanjo cunayn, waxba cunayn, marka waa isqaniina, mar maxaa igu dhacay, waa isqaniina is dheheen. Waxayda dhex maray asxaabihii iyo nabideen sal dadkii naga fiicnaa naga horreeyay bareerahooda gaf maarata isgaf kusoo dhex mari jir. Wax gurigaaga, your own private house-kaaga adoo ku jira, wixii adinkas ba waxaad ka maqlaysaa bannaankii dadkii kugu sheekaysanaa maqlay, social media lagu sheekaysanaa, adigana ma aadan bixinin social media intaad soo istaagta. Haddaad social media leedahay, adduunka qof aan social media lahayn ma jiro, inkastoo aniga social media aan lahayn horta totally on YouTube aan ka ahayn, laakiin xataa YouTube hadda part of social media waaye. Marka waxa waaye anoo social YouTube soo istaagan oo afaarahay danteeda aan ka hadlin iyo dhibka iyo haysta iyo waxa waxba ka hadlin, waxaad ka maqlaysaa magaalada yaagay. Dadka xaasadiinta oo kugu maqan baa taleefankaaga haagareeyay oo qabsaday, conversationkaaga la dhegeysanayaa, wixii dad u qortaa la arkoyaa, wixii ku hadashaa la dhegeysanayaa, maxaa dhihi jira, gurigaaga dhexdiisa wixii ka dhacaa la maqlayaa, la arkoyaa. Waxaasoo dhan qof yooma sameynaa. Qof yow dad islaamad afaarahooda iyo sheekadooda maxaa dhex geliya? Qof yooma samaynayo. Qof xasid ah oo noloshaada raba inuu wax walba kaa ogaado. Yacni adduunka waxaa jira dad wax kasta inay dadka ka ogaadaan jecel, wax kasta, xataa meesha ku dhuusas ku xaaris waxay rabaa inay ogaadaan wax kasta. Laakiin haddaa aqli leedahay, ismaad leedahay, markii dadka noocaas ama aragtid borto waxaaga dhan boo laga qarqarsa. Anaa gadaan ka sheegi doonaa sa isaga ilaalinaysid. Marka waxaa waaye Dadka saas waaye. Noloshaadii, wixii adig gurigaaga privateka ku hadashay ama aad adiga aad qof guri kuljo dhex mareen baad banaanka ka maqlay, yaa geey? Adi ma geyn. Asxaabta xataa kugu dhow ma u sheegin, ma ula wadaagin may, because qofkan taleefonkaagu haagareeyey, waxaaga all taleefonkaagi waxaaga dhan ku jiraa, u dhegeysanayaa conversationkaagu, dhegeysanayaa wixii adiga ku wada hadashay, dhegeysanayaa wixii adiga ilmaha ku wada hadasheen dhegeysanaya, wixii adiga naagtaada ama ninkaa ku wada hadasheen dhegeysanaya, wixii familykaaga markii kusoo wacaan u dhegeysanaya. Markaas waxa dhow ka sheekalo saasaa la dhahey. Marka ani waxaa waa ka hadla, laakiin waxaa waaye waxyaabahaas camal baa jiro adduunka hadda. Waa hadlaa wallaahi. Noloshaada waxaa fiican inaad private ka dhigatid. Wixii aragta samee, wixii banaanka yaalo la arkaayo ba qarsooneen, wixii ka aheen noloshaada ya. Haddii wax qabsanaysa, hadaa business samaysanaysa, hadaa waxaa noloshaada private ka dhigo. Dee so many way private looga dhigan karo adduunka hadda. Waxaa waaye waa la hormaray ya. Marka waxaa waaye qofka xasidka ah oo ma noloshaada ka xun ama jealousyga ah, you have no idea how far those people ay tagayeen, waxa ay samaynayeen. Yani taleefkaaga inay hagarayaan, emailada inay hagarayaan, maaragtay, dadkii aad taqaanay kugu diraan, dadkii xataa familykaaga inay sixri balaa idin kula geeyaan, wax inay 4ta sac laga hadlaa gurigaaga, wax aad ku hadasho oo dhahday oodan banaanka xataa qof ku dhiba oo conversationkaaga banaanka yaad arki. Marka adiga haddii dad islaameed aad ujeedid conversationadooda lagu keenaayo, oo adna aad hadal kasii bixinaysid, oo adna aad sii falanqeynaysid, oo adna aad meeshii xantii iyo dembiga kasii qaadaysid, oo adna sii faafinaysid, oo wow, adduunka waa saasay wareegeen. Wallaahi waa kugu soo noqonay. Dad islaameed markaad conversationkooda iyo privatekoodii iyo waxooda ku mashquusho, maalin waxaa imaani oo imaani 10 sana kasoo wareegto, 20 sana kasoo wareegto, haddii xataa adiga aadan sameyn, laakiin inta lagu keeno wixii aad adna aad ka qayb qaadatay ya, waxaa imaani maalin adna ay taas kugu dhici oo every single macanta private aad leeda banaanka la keeno. Taasaa imaani. Qofka xaasidka iska ilaali inuu ku brainwash gareeyo. Indhahaaga macalin ha kuu noqdo. Isku day qofkaas oo wax laga sheegayo inaad baratid oo kusoo dhawaatid. Laga yaabo the truth might surprise you, shock you. The truth might surprise you, shock you, yani ood adigaban aad yaabtid. Mee qofaa waxuu nalooga sheegay oon markii aan maaragtay aan qofkii aan baranayo oon aan adduunka qofka ugu wanaagsan, adduunka shaqsi ugu wanaagsan uu qofkii uu yahay, because qofkan xasidka, dadka xasidiinta ah, iyaga in wax laga ogaada ma rabaan. Iyaga waxooda saas ugu qarsanahay mao adigana every single details rabeen ka ogaadaan. Intee diinteena Islaamka ile muslimna nahay aad ay noqotay inaad qof kale hadalkiis dhegeysato? Intee diinta Islaamka ay ku qoran tahay inaad qof kale dabagashid? Intee diinta Islaamka ay ku qoran tahay qof kale afaarihiisa iyo privatekiisa inaad ku maqashid? Intee diinta Islaamka ku maqan tahay dad hadalkan dumar markaan anaga hadalkeena cawro waayo bas there's a way aad jirto oo maaragtay hadda camal ana YouTube ku shaqaysanaa, shaqa ii tahay, lacagan ka sameyno, xijaabkeeda xirana, ma qaawani, ma maaragtay, ma tinteedii iyo wax matusooyo, laakiin waa hadlayo, hadalkii waa la maqlayo mo. Laakiin imagine adoo guri adiga iska soo qaad, adiga fiirsanaya iska soo qaad ya, haddii gurigaaga inta waxaad ku hadashid ooda banaanka aadan geen, asxaabtaada xataa aad jeceshahay, wallahi qalbiga ka jeceshahay, kugu dhow xataa aadan la wadaagin, oo adiga ninkaa ku wada hadasheen ama adiga ilmaha ku hadasheen, banaanka aad social media ka maqashid oo saas leeyahay, how do you feel? Ileen qofku naftaada waxay jeceshahay qofka muslimka la jeclo. Adiga waxa aadan lagugu sameeya aad ogoleen, maxaa u ogoshahay inaad dadka kale lagu sameeyo? Maxaa u dhegeysanaysa dadka kale conversationadooda? Yacni waya midda kale haddana dadka xaasadiinta ay sameeyaan waxaa waaye, hadda fiiriya, waxaa jeceshahay yani heerka yani ay meesha ay yani dadkan yani how far they go on ka hadlaa, yani meesha dheer ay tagayaan, waxyaabaha ku kalifaya yani ay sameeyaan ku dadka xaasidiinta. Broadcast aad jeceshaa jirto iska dhegeysanaysa, ama YouTube oo qof YouTubekiisa aad jecesha videoyaasha soo geliyo, wuxuu sheego aad jecesha iska dhegeysanaysaa, aa rabtaa inaad dhegeysatid. Qofkii shalay videoyaashiisa aad fiirsanaysay oo broadcastkiisa aad dhegeysanaysay oo wuxuu sheega aad jeclays leeyahay kaale wax ka faa'iideyso, ama qofkan YouTube kusoo de kaale wax ka faa'iideyso. Ilaa adiga qofkan YouTube-ka markuu duubo, ani hadda YouTube-ka markaan duubo sii daayo, dadka inay fiirsadaan aan rabaa, dadka inay wax ka faa'iidaystaan aan rabaa, soo ma? Marka qof kasta oo social media lagu wuxuu post gareeyo da waxay noqotaba TikTok, waxay noqotaba, sababta uu u post gareynaya waxaas ama u download gareey waxa waaye in uu dadka ay ka faa'iidaystaan hadday wax fiican yihiin.
Dadaan wax fiican waa jira oo iska maaragtay wax ciyaar ciyaar wax iska, laakiin qof kasta oo wax post garay wuxuu rabaa in dadka arkaan, dadka fiirsadaan, dadka ay maaragtay wax uunka laga faa'iida, wax uun laga maqlo. Marka aniga YouTubeha jirto aan fiirsamo markoo oo wax ka faa'iidaysto, ama broadcast noqoto, aan sidoo kale qofkaan ka faa'iidaysto, aan support gareeya jirto, like saaro, comment soo qoro, waxa maaragtay aan xataa marka oo aan xataa aan dhaho ilmahayga fiirsada, oo qaarkood Ingiriis ku hadla, qaarkood ama kuwa ku maaragtay oo maaragtay aan xataa aan inkastoo dadka wax u dirdir aan ahayn, laakiin aniga marka boqolkii halkii sanal mar laga yaabo qof idhaa war waxaana jirka halka faa'iidaysaan dhaho. Marka haddii qofkii aad fiirsanaysay lagugu soo maaragtay aad aragta next video aad sugaysay qofkaan dadkaan wax ka faa'iidayso uu noqdo video ada lagugu attack gareynayo, ka waranba oo lagugu soo attack gareeyo, qofku soo attack gareeyo. Yani dadkan waxay sameynaya waxa waye ummadii kugu falaashayin ila waxay ku jiraan qadkaagii, internetkaaga ku jiraan, mobilekaaga ku jiraan, wixii aad fiirsanoosid, xataa dadka aad fiirsanoo, dadka aan fiirsanaa la galaa, qofkii la dhaha la soo hadal ama soo caay, lacagaa la siinaa dadkii miyaa ma ogi, aani waa yaabanahay. Markaasaa waxaa sameynaya qofkan waa fiirsana videogiisii, waa jeclaa, waa fiirsan qofkii markaa arko taageeraana, qofka maxaa sameynaya? Qofkii unfollow, unsubscribe, ka bax videoyaashiisa, mar dambaba haba fiirsaninba qofkii, because aniga qofkan waa taageeraya, qofkan waa miisheeg maxaa dhihi jiray, waxaan ka faa'iidaysanaya qofkan maaragtay sida aniga raba in la iga faa'iidaysto oon ummadda u faa'iideeyey baa anigana qofkan wax ugu faa'iidaysan oon jecla. Wallahi YouTube badanoo waxaa jira oon wax ka faa'iidaysto marka aan fiirsado, laakiin markaan arkay YouTube-kii aan fiirsanayo aniga isoo attack gareynayo wixii, because maxaan ku garanaa dheh wixii dadkan ku hadlaayin ani aan maqlaya, banaanka maqlaaya iyagin qofkin ku hadlooya. Ma dhahayin war qofkan dadkan qofkaan dhan maa lagugu dirooyaa, qofkaan dhan maa dambi laga galooyaa, maxaa kugu kalifay dad kaleeto? Yani adduunka hadda waxaa waaye 99% dadka dambiyada ay leeyihiin oo beri aakhir lagu cadaabi doono waxay iyaga samaysteen maaha, wax iyagu lugahooda gacmooda ku samaysteen maaha, waa wax dad kale qof brainwash ku sameeyo oo la dhahay qofkaas bax soo caay, qofkaas ani ila jir, groupaa la samaysana, ani ila jir, kan waxa waaye qofka qofkii dad weligaa ha noqonin ey, ha noqonin eyga waxaa la dhahaa bax wariyaa qofkaas xirso aa la dhahaa, ey ha noqonin. Indhahaaga macalin ku noqdo, qofka baro, do your own research. Ya qof lagu soo falaashin dembi aadan shaqaysan, adiga aadan shaqaysanin, ya ha ku naar tagin. Qof islaamada adiga shaqsiyan wax kaa sameynin, adiga waxba ku geysanin, ha soo caynin, waxa la ha soo dhihin, beenloow ha dhihin. See ku ogtahay qofkaas been sheegayo? Adi maa og shaksiyadiisa qofka? Qof walba adduunka qofaan private lahayn ma jirto, qof walba private u leeyahay. Waxyaaba waxaa jiro dadka la wadaagaysa, waxyaaba dadka la wadaagin. An nolosheeda privateka wixii aan YouTube soo dhigo private maaha, because anaa ugu talagal dadka inay arkaan. Laakiin wixii ani ii khaaska ah, nolosheeda ii khaaska ah, ya dadkii ani ii dhow aan ka saay ama dadkii wax naga dhexeeyaan oo waxa markaas naga dhexeeyaan iyo familkayga le oganay. Wixii ada private ku ah dadkaa dhexeeya, haddii ka waran dadku ay damcaan inay soo galaan oo ay ogaadaan, ma ogaanaysid. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala just waay, and he loves justice. Allah is just and he loves justice. Ilaahay ma ogolaanayo ya markaad tugto tira Ilaahow ummadaaniyato cadowga xasidka privateka iiga celi, wixayga ani shakhsi ahaanteeda ii ah iiga celi, ha iga tusin. Ilahay makaa tusaayo? Ilaahay aad nadar la gashid, ani Ilaahay nadar la galay. Qofkaas kaleeto rabta inaad privacy gasho, maybe Ilahay buu nadar la galay, maybe wax kastoo Ilaahay uu rabo uu jecel uu sameynayo qofkaaneeto Ilaahay buu nadar la galay. Maya, Ilaahay qof addoon, Ilaahay qof la dirdiri kara maa mogta. Ilaahay dadka laakiin waxay rabaan ilaahay heer waxay hadda gaar ummadda inay Ilaahay yani ay inaa dambaabo hadal xun dhaha maraba, laakiin Ilaahay just and he loves justice. Qof walba cadaaladiisu siinaa Ilaahay. Dadka xaasidiinta ah, dadka intay iyaga dadka dulmiyaan, dadka maaragtay xasdaan, dadka wax walba ku sameeyan, haddana ummadii qofkii iska maskiinka ahaayo, iska maaragtay danihiis ku mashquulsanayo, reerihiis ku mashquulsanayo, ilmihiis ku mashquulsanayo, wixii maaragtay iska bursan, wixii isku mashquulsanaa, haddana eedeynaayo. Maalinta yowmal qiyaamo see Ilaah ugu soo hor istaagdo, wejigaad Ilaah kusoo hor istaagaysaa rabaa inaan arko. Wallaahi ani iskama hadlayo, ummadda dhan dad badan oo la dulmiya jirta adduunkaneeto, sidee Ilaah usoo hor istaagay? Dadkana iska gadaysid iyo waxaan iska gadaysid iyo arkaay iyo maqlaaydan waa dhamaanaya, wallahi waa dhamaanaya. Adigii Ilaahay baa soo hor istaagaysiin maalinta yowmal qiyaama, banka la taagay. Waxaa rabta samee, waxaa rabta qas maanta ummadda ku falaash, dadka ku dir, qofka xun ka dhig, ummadda dadkooda ka goo, saxaabta ka goo, wax walba samee, laakiin aakhir say usoo hor istaagay? Beenaa sheegay.
Qof aan wax xumaata aan samayn jirin, salaadiis tukanaa dheer, xataa salaama tukanaa, qof aan maaragtay oo wax xumaata sameynaynin oo wax xunoo duli iyo balaayi iyo wax sameynaynin, waxa dheer wax kastoo xun uu sameynooyaa oo alihiiska ala yahay oo laga yaabo waalid inuu yaho, ilmihiisi iyo adduunkiisa ku mashquulsan yahay. Intaas waxaa waa brainwash iyo flash iyo balaayi iyo xumaan. Dadkiina waa dadkii qofku qofay markaa taa adiga waxaa la rabaa inaad waxa aad maaragtay adiga aad xaqiiqo yani haysto wax dad kuu sheega weligaa qofaa ku ataagareen. Markaa saa samaysid, qofkaas baa dembiga la qaybsan, because shaydaan wuxuu naar ku togaya. Waxa waaye shaydaan Ilaahu ballan galay, wuxuu dhahay ani kaligay inaan naar aan gelayno dhahay Ilaahayo ballan waayo addoommahaaga inaan soo xariisto. So qofkan xasidka ah waa exactly shaydaan wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Shaydaanka siduu u ordaayo, u dadaalayo, mar walba xumaan u raadinayo, mar walba wax kasta oo xun maarata kuu tusaayo, mar walba wax walba wax kasta oo xun warba qalbiga. Qofkan xasidka ahna ummadda wuxuu kugu diroyaa oo qofka islaameed kugu diroyaa shaydaankii. Wallaahi qofka shaydaankii qofka xasidka one waay, saan waay, isma dhamaan. Inta shaydaanku ordaayo dadaalayo, qofkaan dadaalayo, because qofkaas marraba wanaagiisa la arko. Inkastoo adduunka dhan wanaagiisa qofka arkayo, haddana marba adduunka qofkii dhan uu indharsacaada ku sameynaa, ummaddii dhan buu jeedinaa. Marka qofka xasadka calaamadaha lagu kasbo idin soo sheegay. Sida isaga ilaalin lahayd, video waa dheere baan rabaa inaa idin sheego. Waxaa isaga ilaalinee wixii horta adkaaraa jirto laga akhristo, adkaara badanaa jirto, ducooyinaa jirto. Salaad walba oo tukatid adkaarta, inta badan dadka waxay sameeyaan salaad subax iyo salaadii oo maaragtay maqribka le adkaarta la akhristaa. May haddaa rabta xasadka iyo dadka xun inaad ka badbaadid oo jalaska oo noloshaada ka xun yaa inaad ka akhristid waa adkaarta. Salaad walba oo tukatid, inta aad fadhidid adkaarta akhriso. Adkaaraha markaa akhristid ha iska ordin, isku taf, korka dhan marso dhibaatooyinka iyo wax dadkaa wadan inuu Ilaah kaa magangeliyo. Ko maxaa la dhahaa, gurigaaga suura Baqara iyo Qur-aanka dhanba wuxuu noqdaba kushid mar maalin walba suura Baqara ha ugu weynaatay, subax iyo habeen iyo galab iyo saacad kasta iska shido. Adiga dhagahaaga suura Baqara ha kuu shidnaato iyo suuradaha macaanteynka iska akhriso. Maahano privatekaaga qarso, noloshaada wixii aad rabta inaad samaysid, wixii aad rabtid inaad maaragtay aad kugu soo kordhaan, wixii rabtid inaad qarso, wixii aad dhehaysid waxaan marraba dadka inay ogaadaan ya noloshaada qarso. Ma aha maaragtay noloshaa maka qarsad ma ka dhinna inaad wax qarsanaysid oo wax qarinaysid oo xumaan aad qarinaysid. Maya, may ma ka aha. Xumaan markaad qarinaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumaan qofkii qarsanaayo Ilaahay baa banaanka soo dhigayo, waa lagu qabanaa, marle dhab lasoo siinaa, ma baxsanaa qofkaas. Ilaahay maa xumaan kugu support gareynaya? Adi isweydii, Ilaahay xumaan kuguma support gareynayo. Saasuu kusoo qabanaa maalin 10 sana ka wareeshaan, 10 sana kasoo wareegto, maalintaad xumaan ku dhex jirtid oo xumaan ku dhex samayn, saasaa dhab lagu soo siinaa, because Ilaahay xumaan kuguma support gareynayo, ha ka yaabin. Laakiin wixii adig kuu qaaska ah ood ogtahay inaysan xumaan iyo xaaraan iyo macsiyo iyo wax xun ku jirin, oo adiga shaqadaada, adiga waxaa adiga maaragtay noloshaada od rabtid inaad tartiibtaada waxaa iska samaysatid, yaa qarso walaalay, walaalow, waay maxaa banaan kusoo dhigee? Hadda adduunku waa xumaaday. Wixii ma aragtay il baa jirto, il maaragtay evil ayaa jiro, waxaa jiro maaragtay. Inkastoo ani horta khaasasataba evil eyega iyo sixirka waxaan dadka aamina ma ihi, dadka aamin sameeyey waa jiro oo Nabiga calayhi salaam la sixray, laakiin ani ma aaminin. Qur-aankayga iska socda, adkaarta iskarto iska socdaa. Laakiin hadda waxaa waaye adduun hadda waxaa la jooga waxaaga inaad qarsatid wixii yani YouTube aan qabnaa, gabdhahena YouTube qabo, wax clean gareeyo, wax nadaafiyo, wax iska caadi waay. Taasna barbareefta waxaan ka hadlaa wixii shaqsi ku ah hantidaada, adduunkaa kaleeto, waxaa kaleeto qarso, qarso. Bini aadam marka waa ishilmaamay, waxaad jeceshahay inaad wax qurux badan iska samaystid, wax qurux badan iska soo bandhigtid, oo waxaa leedahay adiga waa iska qalbi furanta kaale asxaabta la wadaag. Laakiin ma fiicno, jooji, ma fiicno. Waxaa iska qarso. Haddii dad bisan ku jirto iska qarso, haddii wax samayso iska qarso. Ya it's better ay ku dhahaan beenley waa beenloo waa intii wax walba inta lagaa ogaado wixii lagaa halayn lagaa kala tuuri lahaa. Haddan kuu sheegaya, it's better adi waa is ogtahay inaad been sheegaynin, Ilaahna waa kuu jeedaa beenta yacni xaaraan inay tahay, dembiyada macnata ciqaabta ay leedahay waa ogtahay. Laakiin inta lagu dhihi lahaa, yani inta adduunka xas sixir lagu kala daadin lahaa oo dadkii xataa wax aad isla shaqaysan lagugu dir lahaa ama maaragtay lagu wixii dhanba lagaa kala haleyn lahaa, waxaa kuu fiican inaad lagu dhaho beenley waan beenlow waaye, wax ma haysto, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, ma shaqaysto waaye, dulli waaye, ha lagu dhaho, dulliyad waaye, wixii baa lagu dhaho. Bini aadan hadalkiisa haddii wax lagu noqonaya, bini aadan hadalkiisa, yaa bini aadan hadalkiisa iska aamus.
Marka waxaa waaye, wixii rabaa la sheego, adiga waxaaga qof sir leh oo waxaaga qarsada noqo, oo waxaaga maaragtay inta Ilaahayna ka tago inuu Ilaahay cadowga taas hadda ugu daran hadda aan soo waday, Ilaahay ka tugo in Ilaahay cadowga iyo xasadka iyo ma aragtay dadka sharta inuu Ilaahay wax kaa qabto oo waxaaga Ilaahay kaaga qabto oo maaragtay Ilaahay ka indhasaaba, Ilaahay kaa tusin. Nadar Ilaahay la gal, Ilaahay maaragtay kaga magangal shartooda. Waxaas videoga waa dheeraaday, raalli ahaada. Please, waxaad ka codsanayaa videogan, please, dad badan oo dhibaataysana jiro oo maanta waxaan sheegaya waxba ka ogeyn. Ya taleefanada waa la isku dhegeystaa. Haddaa isdhehaysa safe aad tahay, safe ma tiid. Dad xadow waa jiro. War dadka qofka xasadka ah oo cadowga ah meel uu kaasoo galo kale markuu waayo, ya sorry, meel uu kaasoo gala markuu waayo, taleefonkaagu galaa, afaaraha galaa, waxaagu galaa, su wax walba ku ogaado, su kula socdo talaabo kasto, wax walba su ku ogaado. Markaad meel walba kasoo xirtid, meel kale galaa. Waxaa ka xiro, Ilaahay nadar saaro, Ilaah nadar gal, Ilaahay ka oga. As long as aadan xaaraan sameynin, wax xaaraan oo Ilaahay maaragtay kaaga xanaaqa, naclad dhib kaaga soo gaaran adduunkaaga aakhirada, as long as maaragtay bini aadan dhibaataynaynin, raali ahaada dhunta, as long as oo maaragtay oodan wax Ilaah ka carooda uusan ahayn, uusan Ilaahay raali ka ahayn, intii wanaag aad samaysanaysid, yaa inaadba markaan ugu talagasho in adiga banaanka inta mogi waxaaga qarsada. Walaalayaalo, walaalayaalo, wallaahi walaalay, walaalow, wixiina qarsada. Adduunka adduun ma aha, adduunku waa xumaaday. Wixiiba la arkaa oo maarata banaanka yaalo la qarin karin ma ogiye. Ya waa sida gabdhaheena, dadkeena YouTube ku jiro, wax kalin gareeyo, wax magaciisa ma la qarin karo. Laakiin anaga dadkan waxay waa dad nadiif oo dad wanaagsan waaye. Ya dadka ma wada xuma, dad wanaagsanaa jiro oo qalbi wanaagsan. Dadkii ugu xiran, walaa aad iyo aad u mahadsantihiin, dad oo nadiif aad tihiin, dad qalbi wanaagsan aad tihiin. Laakiin dad shar ahaa jirto oo raba dadka daaquli, yacni rabo fur afkaaga ilkaaga aan tariye, ko afka fur ilkaaga aan tariye, iska ilaali. Dadka soo ataagaraya inta wax loo sheegay waxba ogeyn soo ataagareyno oo qaarkood YouTube ku jira, Ilaahay ka cabsada. War wallaahi Ilaahay ka cabsada. Aniga waa ogahay, wax kasta waa ogahay. Dad adduunka waxaa jiro dhaho spiritual awakening, marka dadka jirkooda, aniga qofka xun, qofka xasas agteeda dumara, xataa ana jirkeyga gariiraya, waa dareema. Wallaahi billaahi tallahi, wax kasta waa ogahay, wax kasta waa la socdaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaadan waxba ka ogeyn oo laguu sheegay oo dad qof xasad oo cadow uu kuu sheegay, dad ha kusoo ataagareynin. Beenloo waa beenlee waa dheen, waxba kama ogid, waxba kama ogid. Qofkan Ilaah baa wixiisa u qariyay. Dadkan waxay rabaa itus keen aan arkay, keen ilkaha, afkaaga fur, ilkaaga aan tariye. Wixii haddii bal arkayna banaanka yaalan, beenaa sheegaysa. Okay, alxamdulillah, beenaa sheegaya. Haddii waxay ii nabad qabaan, beenaa sheegaya. Beenta aad ani igu yeeraysid, maalintii yool qiyaamo Ilaah hortiisaan ku xisaabtameynaa. Cafis ma jiro. Maalintii yoomul qiyaamo Ilaah hortiisaan ku xisaabtameynaa. Marka horta dadka xaasidiinta noocaas waa quuriwaa, wax kuuma quuraayin. Wanaag kastay kuu jeedaan oo aad leedahay oo Ilaahay kuu dhili kuuma rabaan. Waxay ku dhahayan qofkan waa brintigareynaya oo macnaha waa iska dhidhigoya. Adna Ilaaha kula ogsida, Ilaah ku uumaa tahay, soo maahan? Oo shakhsiyadda Ilaah ku uumaa tahay. Ko maxaa la dhahaa, ummadday kugu diraayin. Taas labo, ummadday kugu soo flaashayin, ti ku cambaar lahaa lagaa dhigaa, dadkiyaa geesgees kuu fiirina, dadkiyaa kula yaaban, dadkiyaa kugu sheekaysanay. Wixii gurigaa ka dhacay adi privateka ah banaanka laga, because qofkaa xaasidka ah oo noloshaada ka xun oo jealousiga wuxuu ku jiraa stoga kugu noqday noloshaadu, sas uu rabaa inuu qabto, sas u hayo, heer xataa uu gaaro authorityga dowladda inuu kugu diro oo waxun kaa sheego, adiga familykaaga waxun idinka sheego, waxaadan ahayn, waxaadan shaqo ku lahayn, waxaadan waxba ka lahayn inuu kaa sheego. Xataa heer waxay gaarayiin, yani macnaha maadaama qofkan qadkaaga ku jiro oo internetkaaga iyo emailkaaga waxa dhan arkaayo adduunka, yani xataa waxaa la dhaho, maxaa la dhahaa, iiga markay iiga ile waxay ku jiro iiga markay intay wax qorqoraan ummadda caayaan, lagu dhaho xataa qofay soo caayis adoon qofna aada caayino, Ilaahay kula ogyahay. Qof qof caayna haddaa arta, qof dulli ah waayo. Maxaa iigaa wax walba sameynayo, laakiin adigaa dusha lagaa soo saaraya, because iigaa qodkaagii adduunkaagaa lagu jiraa. Ama haddii kale waaba beenba, waxaa ma jiraan. Dadkay soo caysaa kana heesaa lagu dhahaa. Dadka caay wejiyo gooni ay leeyihiin, wejiyo lagu kaso, indhahooda, wejigooda fiiriba horta se u egyihiin. Qof waxaa arkaysaa wallaahi suu egyahay haddaa aragtid ama soo egta aragtid ayaabaysid, oo qofka biniaadam ina wax ka sheega ma rabe wallaahi, yacni oo haddana adiga ku dhahaayo saan waaye, kan waaye, kan saan sabisaa kana sababeen. Qofkan isaga dib intuu muraayad u istaaga isku fiiriyo, yani wallahi waa yaabay. Ani kama hadlayo foolxumo iyo qurux markaad, yani waa fahmay waxaan ka wado.
Qofuu haystaa oo asaga waxba ka sameyn qofkaas oo yani wax loo sheego lagu soo falaashay. Yani dadka waa la isku falaashaay, bas qofkan wanaagii adi aan leeda asaga ma qabo, waa ka xun yahay. Marka wanaaggaa ku xun yahay, ummadda kuu diraa. Marka dadka waa been, waa iska dhigaysaa, waa kan, waa kus, waa keer. Gurkaa wax ka sheegaa, ilmaha wax ka sheegaa, ilmaha wuu nabaa gurka. Yani qofkaas goal, hal goal uu leeyahay ka xasidinta waa la ka saaro, inay noloshaada ku ciyaaraan oo burburiyaan oo banaanka ay kusoo istaajiya, ummadda dhan ay kugu diraan, adduunka dhan ay kugu diraan, oo tuka cambaar noqoto, farta lagugu soo fiiq, saas farta lagugu soo fiiq, saa adiga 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 adna aad ka tahay beri ood waxba ka ogin waxaa la sheegayo. Ilaahaaga qof ka cabsanaya aad tahay, xijaabkeeda xiran. Haddaa nin tahayna, qof dantiisa ku mashquulsan oo Ilaahay iska cabsanaayo oo wanaagsan yaa oo reerkiisa iyo shaqadiisa iyo adduunkiisa ku mashquulsan. Hataa waxaa la sheegaya baan jirin. Qofkan oo xasadka ahna adduunya saas walaaqoya, qofkan kale social media galo, ummaddu kusoo falaashaya, meel walba horta ku maaragtay. Dad waxaa arkaysa xataa oo maaragtay oo isdhehayso dadkan dad waaweyn oo maaragtay Ilaahay ka cabsanaya oo waxaa arkaysa kusoo attack gareynaya dadka. Promotion lagu sameeyey, qof isku dayaa mala asaga inuu ku barto ama asaga inuu maaragtay research kusoo sameeyo ama asaga inuu maaragtay uu bal ku ogaado qofkan wax laga sheegaya run miya may. Dadka kuu dhadhowa kugu soo diraa, dumaashiyaasha xataa waxaa arkaysaa oo wax kaa sheegayiin, social media intay soo galaan ku caytamaayin, TikTok iyo ku caytama arkaysaa. Adigana shalay waaba amaanisooba, yani waxay xataa soo geliyaaba jecleedoo dhegeysan jirto, maasha Allah. Qofkii hadda waxaa arkaysaa adiga kusoo attack gareynaya. Marka waxaa waaye dadka waa laisku diraa, ama af ha lagugu diro ama sixir ha lagugu diro, waa laisku soo falaashaa. Weligaa waxaad indhaha ku arkin ood adiga maaragtay intaad maaragtay research aad sameyn, adiga aadan xaqiiqa ogeyn, maanta aakhir haddii la tago oon Ilaahay subxana wataala wejigiisa soo istaagto, qofkaas wuxuu kuu sheegay waa adiga dad kusoo attack gareense yaa oo Ilaah hadduu ku dhaho, "War adiga maxaad ka ogtahay? Qofkan wuxuu sheegaya waa rune." Yani qofkan wuxuu ahaa uu isaga dhahay waa run, laakiin qofkan kale been ka sheegayo oo dhahoyo beenay sheegaysaa, beenay sheegaya, beentad waa iska dhigaysaa. Waxa maxaa usoo attack garsa? Adiga maxaa ogeed? Maxaa caddayn? Evidence maxaa haysataa? Ma haysataa evidence? Mise waxay ku hadlooyin adna ku hadloosaa? Nothing oo haysata evidence ma jiro. Iyagaba dadka waxay sheegayaan evidence ma haystaan. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye akhir zamaana la joogaa. Wax kale xataa haddii afkaaga iyo adinkaa laga nabadgalo, ummadda aad yacni ka dhowrsanaato oo danaha ku mashquusho, adiga isku mashquusho, waxaa waaye dadkii yaa waxaa waaye waa ku qodqodaayeen. Qod sasaa loo galaa, waa lagu qodqoda, lagu qoda, lagu qoda, lagu qoda, lagu qoda. Afkaaga fur, ilkaaga aan tiriyo waaye. Afkaaga fur, ilkaaga aan tiriyo. No, ma soconaysa taas, ha ka yeelin. Noloshaada kuu qaaska ah adiga meel saaro, Ilaahay tala saaro. Ha noqdaan wax Ilaahay maaragta uusan kaaga carooneynin, macnaha iyaysan noqonin wax Ilaahay kaaga carooneynin. Ha noqdo wax oo maaragta Ilaahay ogol yahay privatekaaga. Dadka wax xun ay qarqariyaan, laakiin no, wax xun ma qarsoomayo. Ilaahay maba ku qarina haddaa xun tahay, banaanka kusoo dhigaa wixii adoo ku dhex jiro. Majeedaa wixii xumaatada lagu sheegay adoo ku dhex jirtaa dhab lagu soo siinaa, because wuxuu Ilaahay raalli ka yahayba ma ahan be say lagu Ilaahay ku qarnaa. Marka khiyaara, video gabgaba waay, waa dheereeyay, 1 saac 50 daqiiq kusoo socotaa, raalli ahaada. Laakiin please, waa idin tuuga, videogan maaragtay haddii ka hesho wax kaa anfacay oo wax un ka faa'iida, please like noo saara. Dad kale walaalahena jiro dhiban ayagana oo waxba ka ogeyn calaamadahan, iyagana maaragta ha gaaro oo hasii baxo, iyagana maaragta gaarsiiya. Maaragtay idinkan ra'yigiina waxaa ka qabtiin comment kusoo qoro. Marka insha Allah tacaala xasadka iska ilaali. Ilaahan kama galna xasadka, yaa Ilaahan kama galna. Ilaaha shartiisa iyo wixiisa Allah naga qabto, isaga le wixiisa Ilaaha ku koobo. Ummadda dada ku dhex jiro oo maaragtay oo xun oo laakiin dadka kaleeto iska masaakiinta farta kusoo fiiqaayo. Tuuga markuu waxada maaragta adi orda, dadka tuug tuugi dhahay ma oo asagiina wuxuu dhahaa tuug tuug yaa marka yaa la qabanaya ishe kuwaan tuugi dhahay, asaga tuugi dhahaa, tuugiina sii ordooyaa. Dadka saas waay. Indhahaaga macana ku noqdo, adiga researchkaaga samee, adiga baro dadka, adiga dadka soo dhex gal. Laakiin dad kale wuxuu kuusoo sheegay dadka kusoo attack gareen. Qof weyn aad tahay, aqligaaga, maskaxdaada, dambi aad adiga aadan gacmahaagi adiga aadan la imaan goonidaada yaa qof kale oo xasid oo shaydaana dambigiisii uu rabo in lala qaybsado, hala qaybsan, ha ku naar tagin. Intaasaa walaaltinimo iga ah. Ummadda yaa la dulminin. Ummad dadka iyaga dadka dulmiya haddana dhaha maaragtay afkeeda adinkeeda laga meelgalaya. Afkeyga adinkeyga wallaahi, ama ani noqda ama qof kale noqda, ana videoga hadda ani iskama hadlaayo, dad badanaa jiro dhibaataysan.
Dadka qof hadda aragtid ummadda dhan ku dhegan tahay oo ummadda dhan haysato, wallahi qofkaas miskiin waay, wallahi miskiin waay qofkaas. Qof baa xasid ku ah oo ummadda kusoo falaashooyo oo ummadda yani xumaata uusan lahayn tusooyo. Iska ilaaliya, ha ku naartayn waxaadan shaqaysanin oo adiga gacmaa kusoo shaqayn. Nabadii caafimaad idinkaga tagayaa. Video tusuka subscribe noo saar, video like noo saaro, meel dheer noo gaarsiiye ra'yigan. Waxa videogan wixii ra'yi ka qabtidna commentiga noogu soo qora. Kheyr iyo barwaaq bashar idinka tagay. Maalin wanaagsan.